Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo lixaad le u dirtay halkaas iyo Dhuusamareeb. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, Saadiq John oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la saftay isagana Qoorqoor. Dhinaca kalena waxaa jira saraakiil laga qaaday xilka kadib markii ay la safteen isla madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalkii u dhexeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ayaa halkii u xumeed marasa. Isla Qoorqoor ayaa fariin cad u diray salaadii ciidda kadib madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in wakhtigii dowladdu ay ka dhammaatay, haddana ay tahay in miiska si toosa loo wada yimaado. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa 27-ka bisha shanaad 2026-ka. Soo dhowaada mar kale. Ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada Gorgor ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo diray halkaas iyo Dhuusamaree. Ciidamada Gorgor ee ku sugan Xarar Dheere ayaa lagu amray inay saacadaha soo socda u dhaqaaqaan dhankaas iyo magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqan ciidan, balse dhaqdhaqaaqyo wuxuu ku soo aadayaa xilli ay socdaan wadahadallo siyaasadeed oo weliba xasaasi ah. Wararka horudhaca ah waxa ay muujinayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal kala duwan si loo xakameeyo xaaladaha amni iyo weliba siyaasadeed ee ka jira bartamaha dalka haddii wadahadalladu natiijo la'aan ay ku dhammaadaan. Xiisada siyaasadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqa milatariga ayaa sare usii kacaya bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba shacabka si dhow ula socdaan xaaladda iyo weliba go'aamada ka soo baxaya dhinacyada dowladda iyo weliba siyaasiyiinta. Xaaladda ayaa sii cakirmasa kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku amartay ciidamadaas jooga Xaradheere inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaadhaan halkaas iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maanta ayay ahayd markii ergadii uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud halkaas iyo Dhuusamareeb ay dib ugu soo laabteen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii wada hadaladii socday halkaas ay soo burbureen ama ay soo dhammaadeenba. Haddaba xaaladda ayaa sii xumaanaysa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay plan B. Plan A-gu waxa uu ahaa wadahadal, hase ahaatee wadahadalkii marka uu burburay, hadda waxa uu isticmaali doonaa waa plan B. Dhinaca kale, sarkaal Saadiq John oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna si toosa ugu soo biray dagaalka, isaga oo weliba fariin adag oo hanjabaada u diray madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Fariintaas oo weliba ku saabsanee isaga oo sheegay inay isku duruuf yihiin Dhuusamareeb iyo weliba Wardhiigley, sidaa daraaddeedna aysan macquul ahayn in tallaabo militari uu u isticmaalo halkaas iyo Galmudug. Arrinta ayaa cadho kasii dhalisay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii saraakiil fara badani ay ku biireen dhanka dhinacaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa Qoorqoore. Isla dhinaca kalena, taliyihii qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dowladda Federaalka Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Dhegaweyne, ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii lagu arkay asagoo si hoose ula shaqaynaya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, waxaana shaqadiisa sii wadi doona Gaashaanle Cali Faarax oo weliba waxaana shaqadiisa sii wadi doona Gaashaanle Cali Faarax. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay gebi ahaanba ay xadhkaha u siibto ama ay u jarto qof walba oo ay ku tuhmayso in uu xidhiidh hoose uu la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa ka dhigan in ay xaaladdu ay xasaasi ay tahay, welibana halkii u xumeed ay marayso. Isla madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta salaadii ciidda sheegay in ay lagama maarmaan ay tahay in miiska wadahadalka si toosa loo wada yimaado, muddaxileedkii dowladdana uu si toosa u dhammaaday.
Hadalkan ayaa filan waa ku noqday madaxda Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa taagan quus kadib markii uu rajo dhigay booskii uu doonayay xisbiga GSP inuu u matalo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wataa Liibaan. Isla dhinaca kalena shir ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa si toosa loogu kala kacay, kaas oo weliba u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan ayaa ku adkaystay in Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq uu doonayo in uu xisbiga GSP ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku matalo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud plan B ayuu qaatay, plan B-gaas oo ah inuu awood military u isticmaalo tii uu kala hore u isticmaalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba Qoorqoor oo weliba garab ka helaya saraakiil fara badan oo caan ah iyo kuwo awood leh ayaad moodaa inuu isaguna u babacdhigayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, walowba la sheegay Galmudug inay ka adag tahay halkaas iyo Koonfur Galbeed oo aysan noqon doonin sidii tii ku dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Si kastaba ha ahaato, xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Odayaashii waxgaradka ahaa ee loo diray halkaas iyo Dhuusamareeb ayaa iyaguna soo laabtay kadib markii ay rajo la-aan ay ka muujiyeen wadahadaladii ay doonayeen inay meel dhexe isugu keenaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aanu helano ayaa sheegaya in Xasan uu doonayo waqti xaadirkan inuu qorshihiisa u bedelo, welibana uu doonayo in qof walbaaba uu aamino nasiibkiisa. Waa saddexda musharax, waa Qoorqoor, Liibaan Axmed iyo weliba Mahad Salaad, saddexduba inay isa soo sharaxaan, qof kastaana uu nasiibkiisa uu aamino. Walowba la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud u janjeedho dhankaas iyo Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, waa ninka keliya uu aaminsan yahay. Sawirada iyo boodhar fara badan ayaa laga taagay dhammaan deegaanada Galmudug, kaas oo loogu dabaaldegayo soo dhoweynta iyo weliba musharaxnimada Liibaan Axmed oo weliba ku magac dheer Liibaan Shuluq. Xaaladdu waxaad moodaa inay sii adkaanayso. Weli doorashadii Koonfur Galbeed ayaan iyaduna si nabada aan ku soo dhammaan ilaa iyo haddeerto, walowba loo ballamay 10-ka bisha soo socota in golaha wakiilada ama xildhibaanada in la dhaarin doono, laakiinse xaaladdu weli ma sahlana. Waxa aynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Qoorqoor ma sidii Lafta Gareen ayaa gelin hore la caydhsan doonaa ama uu ka bixi doonaa Dhuusamareeb iyo weliba dhammaan deegaanada Galmudug, mise Qoorqoor wuu dagaalami doonaa isaga oo weliba saraakiil sarsare ka helaya awood? Qoorqoor ayaa la sheegay in ciidamo fara badan oo weliba ku kala sugnaa deegaanada Galmudug uu dhammaantood isugu keenay halkaas iyo Dhuusamareeb, gaar ahaan madaxtooyada. Haddaba ciidamadan halkaa gaadhay caawa Dhuusamareeb gaadhay, waynu eegi doonaa tallaabada xigta iyo weliba waxa dhici doona iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada xigta ee uu qaadi doono waxa ay noqon doonto. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.